Ayuha alaxibatu fillaah, nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam waxa uu leeyahay ruuxii naftiisu ay jidhka ka baxdo, yacni geeriyoodaa laga wadaa, isaga oo saddex arrimood ka fayow jannaduu gelayaa buu nabigu yuhi sal alla alay wasalam. Ruuxii dhinta geeriyooda tii alle ku timaaddo isaga oo saddex arrimood ka fayow dakhala jannaduu gelayaa buu nabigu yuhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saddexdaa arrimood maxay yihiin? Waa saddex arrimood oo maanta aynu u badannahay inaynu ku jirno. Ta koobaadii nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam waa kibirka. Ta labaadna wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa daynta. Ta saddexaadna nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam waa ghuluulka iyo xoolaha dadweynaha oo la dhaco la xado. Saddexdaasi ruuxii isagoo ka fayow geeriyooda jannaduu gelayaa buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Xadiidka waxaa laga fahmayaa saddexdaasi inay ka mid yihiin waxyaalaha dadka iyo jannada isu diida, sabab u noqda ruuxa in jannada uusan gelin. Axaadiid kaleetoo nabiga ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi baa sii fasiraysa oo arrinta sii caddaynayso. Arrinta ugu horrayso kibirka ku saabsan nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sii caddeeyey, qur-aankuna meelo fara badan waa faahfaahiyey, laakiin waxaynu ku gaabsanaynaa halka xadiidee ku yimid fii saxiixi Muslim. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi ruuxii dhinta isaga oo qalbigiisa ay ku jirto waxa ugu yar wax jira, waxyaabaha jira waxa ugu yar oo ishuba xataa ayna qaban karaynin oo kibir ah, ruuxii qalbigiisa isagoo ku jirta dhintaay, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam naartuu gelaya, jannada geli maayo, jannada geli maayo. Ruuxii dhinta isagoo qalbigiisa wax yar oo kibira uu ku jiro. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim hadalkaa markuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam ayaa waxay ka fahmeen kibirka laga hadlayo macno kaley ka fahmeen. Waxay ka fahmeen ruuxu inuu isqurxiyo oo dhar quruxsan iyo kaba quruxsan inuu qaatay u fahmeen. Markaasay su-aashaa nebiga weydiiyeen sal alla alay wasalam, waxay yidhahdeen rasuul ilaahayow, ruux kasta ruuxu waa jecel yahay in maradiisuna quruxsan tahay kabihiisuna quruxsan yihiin,